Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, qaaliga quruxda badan, aadka u wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa alaab haaraha idinka bi'ineyso muddo deg deg ah, si deg deg ah, insha Allah laga faa'iideysto. Soo dhadhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, kambaleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad horey noola joogtayna, please like-ta ha ka hilmaamin, walaalaha sharafta leh. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa alaab haaraha si deg deg idinkaga bi'ineyso. Alaabtan aada iyo aada u fiican tahay, haaraha way bi'isaa, quruxna way kaa dhigaysaa, wayna ku cadeyneysaa, insha Allah. Ayaa idinkaga hordhicin. Soo dhadhawaada iyo waxaan ka suubiyey ila arka. Markaa ha laga faa'iideysto, walaalahayga quruxda badan. Asxaabteyda, meeshan waxaa uga jeediin laba xabo oo baradho ah. Labada xabo baradhada ayaan ka suubisanaynaa alaabtii haaraha bi'in laheyd. Asxaabteyda, laba baradho, baradho qof kasta gurigiisa wuu ka helayaa. Marka insha Allah hala soo dhadhawaado, si fiican haloo dhageysto videoga ilaa dhamaadka. Abaayooyinka haaraha qaba aada iyo aada in caawineysaa alaabtan, wayna ku cadeyneysaa, quruxna way kaa dhigaysaa, finanka madmadowga uu kugu reebeyna way kaa bi'ineysaa, maasha Allah. Cadaan yar oo maasha Allah dabiicina way ku siineysaa. Marka soo dhawaada, walaalahayga sharafta leh, qaaliga ah. Asxaabay, baradhada wejiga way cadeysaa, quruxna way ka dhigtaa, nadiif way ka dhigtaa, maasha Allah. Ani muddo hal bilood ayaan baradho marsanayay, maasha Allah, wejigeyga alxamdulilah washukrillah, qurux, nadiif markasto. Wax dhibaatay kuu keenaysana malahan baradhada keligeeda hadaa marsatid, maasha Allah, maasha Allah, whitening fiicanay ku siineysaa, weji yar oo kaale iska arag eh oo dhaldhalaalaya ayay ku siineysaa, maasha Allah. Marka insha Allah, asxaabteeda quruxda badan, waa laba xabo baradho. Hal xabo waad sameysan kartaa, way kugu filan tahay, laakiin aniga waa badsanaya, insha Allah fridgeka gashanaya. Asxaabteeda quruxda badan, ha laga faa'iideysto. Abaayooyinka haaraha qabo, walaalahayga sharafta leh, kulligiina waa idin caawineysaa alaabtan, adinkaa idinkugu talgalay. Kulli gabdhaha oon haaraha qabin oo wejigooda nadiifka ah xataa way ka faa'iideysan karaan, whitening way ku siineysaa, insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka waa kaas, asxaabteeda, qoloftaa kasoo fiiqay. Step two waxaa waaye waan xoqeynaa. Geedka kaarootada loogu talgalay ayaan ku xoqayaa, insha Allah. Marka insha Allah si fudud say kugu fududaato. Haddaad rabin inaad xoqdidna, waxaad sameyn kartaa, waad jarjareysaa, sida caadiga u jarjareysaa, mashiinta oo yareed ayaa ku rideysaa, waa ku shiideysaa. Laakiin mashiintii adkeed hadaa haysanin, oo midda aniga haysto aada uma adko, haddaad baradhada kuuskuusan ku ridid ayadaa jabayso, ma fahanteen? Marka insha Allah, to avoid that, waxaad sameyneysaa saan ayaad sameyneysaa, easy steps. Waad xoqee, kadib ayaad mashiinta ku rideysaa ama ku shubeysaa, waana shiideysaa. Okay, marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, baradhada waxaan sameyneynaa aada inay igu badataa ka baqayaa, adin kale idin tusaayay. Waxaa waaye hal ijab ayaan isticmaalayaa, kulli ma wada isticmaali kari, aaday u badaneysaa. Marka insha Allah inay wax iga halaabaan marabi, inaan fridgeka gishtaa rabaa wax yar, wax kalene aan iska dhigo oon maalayacni u isticmaalin. Marka insha Allah, asxaabteeda, wakaas qeybtaas ayaan soo xoqay. Qeybta aan sheegay waa kana, intaan ayaan gees iska dhigayaa, wayna igu filan tahay, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, karootada saas ayaan u xoqay. Kadib waxaan suubinayaa mashiintii yareed oo oon heelka iyo qorfaha aan ku shiidanayay ayaan soo qabanayaa, aan ku shubeynaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku dari doonaa caano, laba qaado, laba qaado, si mashiinta ugu shiidmato, insha Allah. Waa kaasa, mashiintan ayaa isticmaaleynaa. Asxaabta, waa kusoo shubay laba qaado oo caanahan ku shubay. Waxaa waaye laba qaado caanaha qurux ay kaaga sii dhigayaan, insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto, walaalahayga sharafta leh. Saan ayaa usoo shiiday, fudeed waa kaa, mashiintani igama halaabin, wax igama halaabin, si fudud ay iigu noqotay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, ha laga faa'iideysto. Laba qaado caanaan ku daray, saa hore inkugu sheegay, si iigu shiidmato. Haddaa caano rabina, keligeeda waa shiidi kartaa, iyadaa oo biyo leh baradhada. Marka insha Allah hadda waxaa suubinaynaa ma miiraay, stepyadii aan suubin lahayna idin tusaya. Asxaabta quruxda badan, meeshan waxaan ku haystaa alaabtii loogu talgalay inaan ku darno. Meeshan waxaan kusoo shubay baradhadii.
Sidoo baradhii caano waaye. Okay, asxaabteeda qurux badan, yaa la qaldamin. Baradhadii iyo caanaha whitening ay ku siinaysaa. Haddaad aloe veraga iyo vitaminka ku dartidne, haaraha si deg deg ay kaaga qaadaysaa. Haaraha hadduu ku dhibay, alaabtan ka faa'iideyso insha Allah biidnillaah. Ilaahay talada saaro, way kaa bi'inaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, intaan ayaa isku daray. Aloe vera gel waxaad ka heli kartiin dukaamada shoppingka lagu gado, meel kastaa lagu gadaa aloe vera gel. Sidoo kale vitamin E-gan gabdho badan ay soo codsaday, abaayaalo, waxaa idin leeyahay waxaa lagu gadaa dukaamada shoppingka ama cosmeticska loo yaqaano. Waxyaalahan waa lagu gadaa, raqiisna waaye, aad aad iyo aad kuu anfacaya. Habeen kasta wejigaa marsadaa, hal xab intaan soo qaado aan wejiga marsadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Subaxina waa iska dhaqaa wejigeyga. 24 hours waxaa waaye wax saliid la mariyo oo qurux badan uu egyahay oona dhadhalaalaya. Maasha Allah, maasha Allah. Kaali iska aragaan ku dhahay, alaabta aada ii caawisay. Vitamin E capsule soo gataa idin leeyahay, walaalahayga sharafta leh, specially gabdhaha wejigooda uu dryga yahay, aada iyo aada ku anfacaya. Aniga wejigeyga oily waaye, waana isticmaalaa, maasha Allah, wax dhibaato iima keenin. Wejigeygana wuu sii nuurayba, alxamdulilah washukrulilah. Marka waxaa sameyneysiin, wejigaada hadduu dry yahay, vitamin E capsule soo gado, habeenkii marso, ku seexo. Aloe vera gelna maalinkii waa marsan kartaa, keligiisaa marsan kartaa, waa iskaga joogjoogi kartaa. Wejigaada 24 hours wuxuu noqonayaa glowing face, dhaldhalaalayo, maasha Allah, weji shining ah oona finan lahayn. Marka insha Allah laga faa'iideysto, asxaabteeda quruxda badan. Sidoo kale waxaan idiin soo gelin doonaa alaabtii finanka lagu bi'in lahaa, alaabta finanka kaa bi'in laheyd si deg deg. Marka insha Allah lasoo dhadhawaada ayaa leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Wejiga aa marsanaysaa. Marka waxay noqonaysaa wejiga markaasaan u marsatid, wuu qalalayaa. 30 daqiiqa ku joogay, wuu qalalayaa. Markuu qalalo waa iska fufujinaysaa, sida cara camal kugu qalalaya, dhiiqa adoo wejiga marsata oo iska dhaqda waaye. Marka insha Allah hadda wuu dadaadanayo, laakiin waxaa sameynaysaa, waa marsanaysaa, wuu kugu qalalaya insha Allah. Markaas biyo qaboob aa iskaga dhaqaysaa, asxaabteeda quruxda badan. Sidoo kale asxaabteyda, sidoo kale waxaa sameyni kartaa, haddaad rabtid inay zaa-id kuga adkaato oona zaa-id kuusii nuuriso, waxaad ku dareysaa alaab yar oo fudud ayaa idiin soo wadaa. Markasta waxay yidhahdaan alaabtan waa jeceshahay. Alaabtana sidoo kale waxaa waaye shumburo. Shumburo maxaa waaye idhahdin? Shumburo waxaa waaye waa digirta xumuuska laga sameysto oo shiidan. Sidoo kale luqada Englishka waxaa loo yaqaanaa besan flour ama gram flour. Waxaa laga sameystaa xumuuska. Marka insha Allah anaga Soomaali hadaan shumbura iska leenahay, digir waaye oo shiidan. Marka insha Allah waa kana. Haddaa rabti inay kuusii adkaato oona whitening zaa-id kusii siiso ama cadaan zaa-id, waxaad sameyn kartaa qaadadan oo kale ayaad ku darsanaysaa oo shumburo ah. Kabacdeen waad isku qaseysaa, wayna adkaanaysaa alaabtan. Whiteningna way ku siinaysaa zaa-id ah, haarahana muddo yar oo deg deg, si deg deg ayay kaaga qaadaysaa. Bil gudaheeda waxaan ku dhahay wejigaada ama 4 isbuuc gudahooda wejigaada qurux ayuu noqonayaa. Waa alaab la hubo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada abaayayaal ama walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta alaabtan, waa idin caawinaysaa. Maasha Allah, saan ayay kusoo baxday. Hadda ma ujeedin? Way sii adkaatay. Kaale iska aragaan ku dheh. Wejigaada hadduu oil leeyahay waa marsan kartaa, hadduu dry yahay waa marsan kartaa. Aniga wejigeyga oily waaye, waana marsadaa, maasha Allah, wax dhibaato kumaana arkin. Baradhada keligeedii caanaa marsadaa markasto. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigayga alxamdulilah, qurux, kaale iska arag. Marka insha Allah asxaabteeda qurux badan, saanay aada u marsanaysaa. Waxaa ku joogaysaa muddo 30 daqiiqo, waad iska dhaqaysaa. Haaro badan hadduu wejigaaga leeyahay, waxaad sameynaysaa duhur, casar, maqrib waa marsan kartaa. Okay, marka insha Allah hal 4 isbuuc ama hal bil gudaheeda insha Allah comment wanaagsan ayaan ka, feedback fiican ayaan kaa heli doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, haaraha waxaa keeno maxay ahayd, wejiga waxaa marsatiin kareemooyinka kala duwan aa wejiga marsatid ayaa ku keeni karo. Sidoo kale stresska badan wuu keeni karaa. Haddaad hurdada badsanin, haaro waad isku arki kartaa indhaha hoostooda. Sidoo kale qoraxda markaad intaad suuqa aadin ka hor haddaad kareen marsatid oo ay qoraxda kulushahay, Ee qoraxda kugu dhacdo, wejigaada wuu dhididayaa, saliid saliiduu noqonayaa, wixii haara haara kugu reebaya. Marka insha Allah qurux ma ahan. Sunblock soo gata, kareemka qoraxda loogu talgalay ayaa sunblock la dhahaa. Insha Allah laga faa'iideysto. Waxaa idin rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Haddana waxaa idin leeyahay like ta saara. Kulanti kalo xiisa leh. Bye bye, thanks for watching.